Dhammaan waxgaradka, aqoon-yahanada, culamo oo diinkeenna iyo bulshadeenna ganacsatada ah, dhammaan inaan maanta saddex qodob aan idin sheegi doono. Waxaan idinku salaamayaa marka koowaad, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Marka koowaad, waxaad ogaanaysiin go'aankii aan hore ugu dhawaaqay ee Jubbaland dib u xoreyntiisii ciidamadii aan ku baaqay oo ahaa buumaleyda inay ila qaateen dhammaan siyaasiyiintii Jubbaland. Haddana ciidamada dhammaantooda beelaha ka kooban si toos ah ee xerada ugu furan tahay Baardheere. Libintii buumaleyda way dhaqaaqday. Baahida hadda loo baahan yahay waxay tahay dhammaan dhaqankeennii. Axmed Maxamed Islaam cabasho dambe ma jirto. Dowladdeenna qaran ee federaal, international community, envoy UN, European Union, African Union, dhammaan waxay og yihiin in Axmed Kismaayo iyo Afmadow uu isku cimaamanayay. 66 cashaa u haray. Dhaqanka halkan fadhiya, dhaqanka ku sugan gobolka Gedo, dhaqanka kale ee qurbo joogga ah naga maqan iyo dhaqanka ku sugan Kismaayo dhammaan iyo kuwa gobolka Jubbada Dhexe matalaaye, waa inay sida ugu dhaqsaha badan 66 casho muddo kooban ayuu dhaqanka haystaa. Xulistii xildhibaanada ciddii laga sugayay iiga weye. Innaga inaan wax qabsanno, ciidamadii halkaas oo amniga iyo dib u xoreynta bilaabi lahaa inaan dhaqaajinno oon ku dhawaaqno gala dagaalka weeye. Hadda fursadda waxaa haray in dhaqanka uu xulo xildhibaanadii, in aan u diyaar garoobno dhisidda xildhibaanada 66daas casho muddo ay naga beerdaroobin. Axmed waxba ma dhisaayo. Jubbalandna dowladnimada wakhtiga ka haray markii 66 casho, sharciga institution dastuurka akhrista. Dhaqanka haddii qaarkii uu aqoon lahayn ha dareensanaado, dastuurka Jubbaland wuxuu dhisayaa muddo 90 casho ah in uu ku dhawaaqo guddiga doorashooyinka. Ma uusan ku dhawaaqin, dowladda dhexena way og tahay. Haddeertaan 66 casho fursad noo ah in aan u dhaqaaqno ciidamada halkaa noogu sugan, beel walbana ciidamada ay sii diyaariso, deegaanadeenna aan xorayno, gacanteenna wax aan ku qabsanno. Ugu horrayntiina Baardheere aan xildhibaanadii kaga dhawaaqno guud ahaan dhaqan, siyaasiyiinta qurbo joogga ah, kuwa Kenya ku sugan, kuwa Addis Ababa ku sugan. Waxaan ugu baaqayaa sida ugu dhaqsaha badan go'aankii iyo hadafkii Jubbaland, New Jubbaland cusub inay dhismayso, xildhibaanno cusubna aan ku xiri doonno degmada Baardheere, ciidamadana halkaas aan kaga dhawaaqi doonno xoraynta deegaanada degmada Jilib, degmada Saakow, degmada Salagle, caasimaddii Jubbaland ee Bu'aale, degmada Badhaadhe iyo degmada Jamaame. Si guud Jubbaland lagu midaysan yahay, xor oo xalaal ah iyo doorasho free ah inay ka dhici doonto Ogosto 23 Ogosto, insha Allah. Khayr baa idin rajaynaya dhammaantiin. Waa garaadkiinni beelaha Absame ee garaadka guud ee maamul goboleedka Jubbaland, Garaad Cali Maxamed Xasan. Xilligii gala dagaalka weeye hadda iyo dhisidda Jubbaland cusub.